Waxaad maqlaysaa Sacaadaa la furay, Xaliimaa la furay baad maqlaysaa, laakiin maqli maysid gabar Soomaaliyeed oo nin ajaaniba qabo baa la furay, maqli maysid. Naa ninka Soomaaliga biilka dhiibaya, shoppingka dhiibaya, ayuutada dhiibaya, ee maalinta reerkiinu farxad iyo dhibaataba uu leeyahay ku garab taagan, way reerkiisa loo dhaqi laayahay? Maxaa ninka Soomaaliga loogu sabri laayahay? Maxaa ninka Soomaaliga ceebtiisa loo asturi laayahay? Maxay gabdhihii Soomaaliyeed wiilashii Soomaaliga maraq dhadhamisoo kale kolba kan ugu
Waa runteed gabadha. Allah, dumarka boqolkiiba mid caqli badan baad ka helaysa. Gabadhani, gabadha hadalkeedii, hadalkii gaadhsiin, jazaakallah baa ku leeyahay. War halkan iyo qurbaha waxaan ku arkay, waxaan la yaabay gabdhaheenii Soomaaliyeed, nin walaalkeeda ama in adeerkeeda ama hadday xitaa laysa soo baadhay wax isku noqonayaan, albaabkay ka saaraysaa. Waa kii u shaqaynayay, waa kii dahabka u iibiyey, waa kii qiimo u yeelay, ma garatay? Ya albaabkay ka saaraysa iyo soo xaraysanaysaa mid sagaal caruur soo dayacay oo saaqida bay soo xaraysa. Baby bay ku leedahay. Oo kii hore muxuu ahaa? Makoobi buu ahaa, majin buu ahaa? Anu waaba ka shakiyey, ma garat? Qaarna waxaad leeyahay, qaar kuwanaaba ka yaab badanba, mid caddaanay raacaysa. Kii Soomaaliya waxay ka yeeli weyday kana ka yeelaysa. Way u shaqaynaysaa, leerhkay bixinaysaa, biyuu bixinaya, hurdaday bixinaysaa, waxay bixinaysaa, kiraday bixinaysaa, maxay buu bixinaya. Wiil Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay, kuwiintaydiyay waa dhaqantuu dhaqan moogtay, diin baanu leenahay moogtay, halkaa ii fadhi, anigaa dhabarka kugu sidanaya, iska joog, carruurta noo ilaali, Ilaahay ka soko. Nolosha Maraykan saa u adag ee qaaliga wuu dhabarka saaranaya, albaabkay ka saaraysa. Hal maalin markuu khalad ka galo, caddaankiina habeen walba dhugta qandhufu ku tufaya, addoomadii ay buu leeyahay, musiduu doonu u galayaa, meel kastuu ka maraya. Waad fahantiin, soo maaha? Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed dulmi weyn bay wallahi halkan qurbaha ku hayaan. In badan oo fiican way leeyihiin gabadhan oo kale, ma wada sheegay intaas ee, laakiin 80%, wallaahi bilaahi taala, gabdhaha Soomaaliya wiilasha Soomaaliya way ku dulman yihiin waddankan, aad bay ugu dulman yihiin, ma garat? Nin ooye horaan igu sheegay, Maraykan baan ku arkay baarkina isagoo u saa u socdo, ooye, nin weyn oo sharaf leh ooye. Rag markuu tagan iska aamusa, calooshiisa Ilaahay buu kala hadlayaa. Marka waxa weeyaan ninka caddaanka wax walba u dulqaadaysa, shilin kama bixinin. Nin caddaan aan ku uri, gabadhan aad qabtay misaad ka bixiso oo intan saas kaga egayadii, wuxuu yidhi, maxaan ka bixinayaa? What the hell? Waa isku xaroona oo diinteyda laba cishaan waan muslimeeyo, maxaa diinta sheegaysaa ma fahansani buuri. Way ku haysataa, wax kastuu ku yidhaahdaa, hadal kastuu ku yidhaahdaa, waa beebigaygii bay ku leedahay, afka lagu qabay dhe, ma garatay? Yaa wiil Soomaaliya hal maalin buu khalad ka galaya, waa walaalkeed, wax kastuu dhabarka wax wa kaste ciyaalkiisii bay indhaha qabanaysaa. Ilaahay indhaha ku qabana ma odhan karee, waxaan ku uri Ilaahay kusoo hadiyey, Ilaahay kusoo hadiyey. Xaliimada Maraykan iyo Yurub joogtaay.